War degdeg ah: Iiraan oo lagu amray in ay isdhiibaan, ma isdhiibi doontaa xilligan Iiraan? Maraykanka iyo Israa'iil oo qirtay in khasaare badan uu ka soo gaaray dagaaladii ay la galeen Iiraan. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Iiraan ayaa lagu amray in ay isdhiibaan, haddii ay diidaanna waxaa sii socon doona dagaalka. Waxaa sidaasi yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump mar uu maanta wareysi siiyey wargeyska Washington Post ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Trump waxa uu sheegay dagaalka in uu dhaafay qorshihii ay ugu tala galeen. Waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay Iiraan in ay isdhiibto iyadoona waxba dooran, iyadoo wararku ay sheegayaan in cunuga Ayatullaahi Cali Khumeyni oo ah nin mayl adag in uu la wareegi doono xilkii aabbihii laga qaarijiyey. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda war kama soo bixin Iiraan oo ku aadan go'aankii maanta Maraykanka ay qaateen oo ahaa in loo baahan yahay Iiraan inay isdhiibto, haddii ay isdhiibi weysana dagaalka uu ku sii fidi doono. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan ayaa galabta ilaa iyo caawa oo aan ila hadleyno waxay duqeyman ay ku ekeysay saldhigyo Maraykanka uu ku lahaa waddamada Carabta. Khasaare xoogganna way gaarsiiyeen. Talaabiibsa way ugu darneedo meelaha ugu badan oo gantaaladeeda cusub caawa ay ku dhaceen ayay qayb ka aheeday. Israa'iil iyada qudheeda waxa ay codsanaysaa dagaalka in la soo gebagabeeyo, iyagoo isku raacay bartilmaameedkooda ayaga iyo Maraykanka inay ku guulaysteen, kaasi oo ahaa dilitaankii Ayatullaahi Cali Khamenei. Hase yeeshee, Israa'iil qudheeda Maraykanka ayay la qabtaa inay Iiraan ay isdhiibto, balse horay ayay Iiraan u diiday inaysan marnaba aysan isdhiibi doonin haddii xitaa xulafo siyaasadeed ay weyso. Awood cusub oo dunida ka yaabisa ayay Iiraan la soo baxday tan iyo markii uu xoogaystay dagaalkii garbaha siman ay ku soo qaadeen Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Xaaladda Bariga Dhexe jahwareer ayay isaga jirtaa, dagaalkana wuxuu kasii gudbayaa muddo toddobaad ah. Xaaladdana weli ma fadhido, dhexdhexaadayaashana way ka quusteen. Laakiin Maraykanka maanta go'aan culus ayuu qaatay, waxa uuna sheegay in xilligan loo baahan yahay Iiraan in ay isdhiibaan, haddii ay diidaanna tallaabo cad in ay ka qaadin doonaan xukuumadda Tehraan. Maraykanka ayaaba xukminaya Iiraan, waxa uuna sheegay xilligan inaan loo baahnayn Iiraan in ay doorasho galaan xilli musharax uu yahay wiilkii oo dhalay Ayatullaahi Cali Khumeyni, kaas oo ah nin aad u mayl adag kana daran aabihii oo lagu dilay isla gudaha waddanka Iiraan. Madaxda ugu sarreysa ee Iiraan waxaa laga sugayaa jawaab aad u culus oo ku aadan in ay isdhiibayaan iyo in kale. Maraykanka si cad ayuu fariin u diray, waxa uuna sheegay in la joogo wakhtigii Iiraan ee isdhiibi lahayd loona tali lahaa. Iiraan ma geli doontaa gacno gumis iyo sidoo kale go'aankeeda in loo daba fadhiisto Maraykanka? Arrintaas waxaa si weyn isku weydiinaya falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe kadib warkii ka soo baxay Donald Trump ee ahaa isdhiibidda Iiraan, taas oo dunida si weyn u qabsatay. Iiraan uma badna ayay leeyihiin falanqeeyaashu in ay isdhiibi karaan xilligan, maadaama dagaalka ay soo gaarsiiyeen muddo toddobaad ah. Haddii ay ku darsadaanna ilaa iyo 10 maalmood ee dagaalka Iiraan ay gaarsiiso, dunidu waa ay sii yaabi doontaa. Oo hadda waxaa laga yaaban yahay Iiraan gacmaha hooseeya ee ku taageeraya dagaalka, inkastoo xulafo badan oo muuqata sida Maraykanka iyo Israa'iil aysan lahayn. Waddamadii Bariga Dhexena, Israa'iil waxay go'aan ku gaartay inaysan ka joojin intuu dagaalka socdo duqeyntii ay ugu tala galeen. Gantaalada cusubna weli waa la baroweynayaa. Caawa gantaal cusub oo magaciisa nuuc kala yahana waxaa lagu bartilmaameystay xarumaha Qatar, saldhigyada Maraykanka ay ku lahaayeen Qatar, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Cumaan, Baxrayn iyo Jordan. Sidoo kale waxaa la garaacay Abu Dubay, xarumo waaweyn oo Maraykanka uu ku lahaa. Khasaaro ayaa ka dhashay Dubay markaa fiiriso, 18 askari oo Maraykan ah ayaa lagu dilay duqeynta caawa. Iiraan ayaa taaganba go'aan saxan in ay qaadatay sababo la xiriira xirfadda dagaalka dhinaca dagaalka cirka ah. Carabtana.
Maraykanku wuxuu ku amrayaa inay dagaal dhinaca dhulka ay aadaan, laakiin uma badnaa Carabta in ay dagaal dhinaca dhulka ay aadi doonto. Daawada, Iiraan ma u qalantaa xilligan inay isdhiibto, mase waxay u qalantaa in ay dagaalka sii wado? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose commentiga, share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Nabadgelyo.